Waxaan maanta aan isugu kin yeeray inaan idii muujiyo sida aan ugu faraxsannahay, u soo dhaweyneyno barnaamijka deyn cafinta oo runtii maanta la gaaray milestone ama meel aada muhiim u ah. Waxaa runtii sharaf noo ah, dadaal dheerna loo soo galay, dadaal runtii aan loo kala harin, ha ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan, fulinta, baarlamaanka, maamul goboleedyada, ganacsatada, in maanta la gaaray pointigii go-aan qaadashada ama waxaa loo yaqaano decision point oo Soomaaliya deyntana looga cafinayo, qaybna ay uga noqonayso bulshada caalamka iyo systemka dhaqaalaha adduunka. Haddii muxuu ahaay aan dhammaystirno processkaasna, albaabo fara badan oo Soomaalida wax weyn u ah, muxuu ahay dhaqaalaheeda u ah, muxuu ahay arrimaha bulshada u ah, ka qayb qaadashada muxuu ahay systemka ganacsiga adduunka inay noo furmi doonaan. Maantana runtii step xoog leh ee la gaaray. Faa'iidada noogu jirta barnaamijkaas waa xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada iyo xagga maalgashiga. Xagga muxuu ahay dhaqaalaha, albaabkii ugu horreeyey oo ahaa inaan la macaamilno hay-adaha u qaabilsan ee maaliyadda adduunka sida Bangiga Adduunka iyo muxuu ahay IMF ama hay-adda lacagta adduunka, inaan maanta ka nahay xubin la aqoonsan yahay. Adduunkuna step kaasoon la qaadin, cid kastoo doonto inay ama wax nala qabato aysan u furmeen, oo qof kastoo aad u tagto marka hore oo conditionka kugu xiraa ay tahay World Bank iyo IMF-ta xiriirkiina soo wanaajiya. In qayb muhiima oo deynta maantana laga cafiyey, in processkii aan bilaabayno, completion pointigana insha Allahu tacaala annagoo sida hadda aan u soconno ama trajectoryga aan ku soconno haddaan kusii soconno, muddo 3 sanaa dowladda Soomaaliya deynta laga wada cafi doono, albaabo fara badan oo dhaqaalana ay noo furmi doonaan. Arrintaas aadaan usoo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Qaybtii aan ka ahayn maamulka Hirshabeellena aadaan ugu faanaynaa.